الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. Walaalayaal, mahadii ammaan Ilaahay subxaana wa tacaala bay u sugnaatay. Ilaahay subxana wa tacaala baa kaalmo weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mangelaynaa shararkeenna iyo sharar shaytaanka. Nabadgelyo naxariis nabigeeni sala Allahu calayh wasalam dushiisa ahaata. Amaa bacdu, insha Allah waxaan wadaagaynaa xadiid ku sugan Saxiix Muslim oo uu soo warinayo saxaabigii jaliil Abi Hurayra radia Allahu canh. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu ka soo warinayaa inuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: idaa maata alinsaan, insaanka hadduu dhinto, inqataca canhu camalahu ila min halaath, wuu joogsanayaa camalkii laga qoreeyey ilaa saddex mooyaane. Saddexdaas way usii soconayaan. Maxay yihiin, Nebi Allow? Ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqo soconaysa oo laga faa'iidaysanayo xataa markuu dhinto ka bacdi, wa cilmun yuntafac bih, cilm oo dadka ugu faa'iideeyey oo dadka ay ku intifaacaan xataa markuu dhinto, ay cilmigaas ajarkiisi weli uu soconaya xataa hadduu dhinto, wa waladin saalix yadcu lah, iyo cunug iyo caruur Ilaahay subxaana wa tacaala kuu wanaajiyey oo kuu duceeya: aabbahii Ilaahu naxariiso, hooyaday Ilaahay u naxariiso, waalidkay oo dhan Ilaah u naxariiso, awyaashay Ilaah u naxariiso, saas yidhaahda. Ilaahay subxaana wa tacaala taasna ajarkeeda way ku soconaysaa walow aad dhimatid. Saddexdaas mooyaane inta kaloo dhan way joogsanayaan. Ayaan maanta insha Allah ka wada hadlayna. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu noogu boorinaya oo noo maaragtay noogu naseexeynaya oo noogula dardaarmaya inaan yeelano laba camal. Camal qofka markuu uu nool yahay in uu shaqaysto, markuu dhintana istaagaya. Camalna intuu nool yahay ayuu ku dadaalay oo uu suubiyey oo qayb ka ahaa, kabacdi markuu dhintay ayuu camalkaas lagu intifaacay, dadkiina ay ka faa'iidaysteen, camalkaas uu kuu sii socon. Labadaas camal waa camalku Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale Qur'aanka uu ku tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ida asamaa'u infatarat, waida alkawaakibu intatharat, waida albixaaru fujirat, waida alqubuuru bucthirat, calimat nafsun maa qaddamat wa akharat. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay samada markay dildilaacdo, xidigahana ay soo wada daataan, waa maalinta qiyaamo, badahana laysku furo, qubuurtii wixii ku jirana ay ka soo baxaan, in Ilaahay subxana wa tacaala uu kala xukmiyo, naf kasta markaasay waxay ogaanaysaa waxay hormarsatay iyo waxay dib uga tagtayoo dadka ay ku intifaaceen oo ajarkiisii usii socday ama camalkiisii usii socday markuu dhintay kabacdi. Soo ma jeedid? Ilaahina subxana wa tacala halkan wuxuu ku tilmaamayaa laba camal: camal la hormarsaday, markaa dhimatidna istaagaya, camal aad qayb ka ahayd oo sii socda oo kuu durduraya xataa markaad dhimatay kabacdi oo accountkaagii aakhiro aad ka helaysid. Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka halkan sidoo kale muxuu noogu boorinayaa labadaas camalba inaan suubino. Camalkii markaan nool nahay, markaan dhimana aan ka tagno wax kuu soconaya xataa markaad dhimatid. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam xadiidkan wuxuu ku bilaabay camalkan kuu soconaya xataa markaad dhimatid waxaa ka miduu yidhi sadaqatun jaariya, waa sadaqo sadaqo kale aan la mid ahayn. Sadaqada waxa weeye kuu soconayso laga faa'iidaysanayo xataa markaad dhimatay kabacdi. Sadaqa maaha aad bixisay, qofaad quudisay, kabacdi ee meesha ku dhammaatay, meesha aad ku caawisay intifaaceedii iyo waxeedii loogu talagalay halkaa ku dhammaatay. Maaha sadaqadu ka hadlaya halkaa Nabiga sal slam. Sadaqooyinka way kala duwan yihiin. Sadaqada laga hadlaya waxa weye intaa nooshahayna waa lagu intifaacay, markaa dhimatid adoo dhintayna way kuu sii socon. Sadaqadaas waaye sadaqadu ka hadlaya Nabiga sala Allahu calayh wasalam, qabriga markaa geshidna ku raacaysa oo ku ziyaadaysa, aakhire markaa aragtid camalkaanoo dhan la suubiyey waa camalkii markaa dhimatay kabacdi la waxeeyey. Sadaqadaasuu ka hadlaya Nabiga sala Allahu calayh wasalam. Maxaa tusaale noqon kara? Sidii maaragtay qof daarul aytaam suubiyey, meel wuxuu suubiyey agoonta lagu hayo, agoontaas kullamaa ay ku barbaaraan, ay wax noqdaan, Ay dad noqdaan wax kastay suubiyaan ajarkeedii iyo thawaabkeedii Ilaahay subxana wa tacala aduu kuu soo celiyay, walow aad dhimatay mi'aat min siniin, boqolaal sano xataa haddaad dhimatay, ajarkeedii iyo thawaabkeedii qabrigaaga ayuu Ilaahay subxana wa tacala kugu keenaya. Sidoo kale in ceelo la qodo, biyahaas soo baxa, qof kastoo ka caba, shimbir kastoo ka cabta, xayawaan kastoo ka cuna, yacni xataa geedaha oo maaragtay mirooyin soo saara, wax kastoo lagu intifaaco ajarkeeda ayaa helaysaa iyo thawaabkeeda. Sidoo kale waxaa ka mid ah masaajidadan oo kale oo la waxeeyo, dikir kasta, salaad kasta, qur'aan kasta oo lagu akhriyo, sadaqooyinkaas waa sadaqooyinka aljaariya kuu soconaya, loona baahan yahay qofka muslimkaa inuu ku dadaalo. Sadaqooyinka waxaa ka mid ah inuu qofka awqaaf waxeeyo, guryo yacni kiro laga waxeeyo oo yidhahdo kiradaas ka soo baxda maskiimiinta, muxtaajiinta, dadka u baahan ha loo qaybiyo bil walbo ay ka soo baxdo. Soo ma tagid? Waxaas waaye sadaqatuljaariya qofka mustaqbalka laga hadlayo, laga fiirinayo waa taas. Lianna nafteenna anaga gacanta kuma hayno, goortay rabtay baxaysaa. Marka wax ra'samaala oo kuu yaalla oo kuu soconaya kaas ayaa ka mid ah. Walaalayaal, ma dhici kartaa camalka adduunka ku suubisay qabriga cadaabkiisii inuu kaa celin waayo, laakiin camal laga intifaacay markaa dhimatay kabacdi inuu Ilaahay subxana wa tacaala sabab kaaga dhigo in qabrigii mugdiga ahaa nuur kugu keeno, qabriga cariiriga ahaa uu ku waasiciyo? Ma dhici kartaa? Kulamaa lagu intifaacayo camalkaas, wa kulamaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay in ma aragtay uu ku soconayo. Dadka dhintay, walaalayaal, mar walba way qoomamoonayaan. Maxay ka qoomamoonayaan mataqaanaa? Waxay leeyihiin Ilaahay baa noo soo tabiyey, irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, iceliya, laga yaabo hal camal oo wanaagsan aan ka soo tegay inaan subiyo. Hal camaluu doonaya yaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maalintaas waa taan yiri calimat nafsun maa qadamat wa akharat. Naf kasta markaa way ogaanaysaa oo ma oga miyaa hadeer may. Markaas qof kasta camal ugu yar ayuu raadinayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Camal kastaa raadinaysaa aad ku badbaadi lahayd, lianna umuurtii waa isbedeshay, sidaa taqaanay ma aha. Wax kastaa raadinahays aad ku badbaadi lahayd. Marka sadaqatuljaariyaha badsada si akoonada aakhira aad iskugu hadlaysid wax maaragtay ra'samaal kuu noqda oo ku badbaadiye noqda. Midda labaaduu nabiga sal slam xadiidkan ku sheegay wuxuu yidhi cilmun yuntafac bih, cilm lagu intifaaco. Ay qof ayaa kuu yimid, qur-aankii alif ba ta ayaa bartay, wa kulamaa alif laam miimu akhriyo, meel kastoo alifkaas aa bartay ku taalla, intee baa ku taalla safxad kasta, soo ma badna? Isagana ajar uu helayaa, adigana ajaraa helaysaa. Xataa haddaad dhimatid Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu qorayaa kulla meel kastuu ka akhrina. Waa sidoo kale diinta haddaa bartid, cibaadada haddaa bartid, salaad haddaa bartid, yacni akhlaaqda haddaa bartid, mucaamalaadka haddaa bartid, wax kastoo aad bartid qofkaas camalkeeda way kuu soconaysaa, way kuu sii soconaysaa, xataa haddaa mi'aat asiniin aad maaragtay ku dhimatid. Arrimahan marka waxaa lagu intishaarin karaa oo lagu badin karaa siduu nabiga sala Allahu caleyh wasalam nagu yidhi, kulligan waxaa waajibna saaran balliquu cannii walow aaya, hal aayadba ha noqotee waxaad taqaanid gudbi. Yaa waxbaad heshay, wax khayraa heshay, gudbi khayrkii gudbi. Maantana Ilaahay subxana wa tacala uu noo fududeeyey wasaa'il iclaam iyo social mediaha in waxaan rabna aan ku faafin karno, laakiin waxaad ka fiirisaa inay wixii khayr yihiin. Ka waran adoo dhintay intaasoo maaragtay dad ay daawanayaan waxaa lii aad social media oo khayrka ahaa aad ku faafisay, adoo qabrigaaga ku jira intaasoo acmaal kuu imaanayso, intaasoo khayr kuu imaanayo, nuur badan kuu imaanayo, kuusii waasicinaya Ilahay qabrigaaga, aakhirana acmaal wanaagsan ay kuu taala. Ka waran amaa kan kale oo xumaha maaragtay faafinaya, oo social media waxyaalaha khaldan faafinaya, oo waxyaalaha maaragtay dadka ay ku maandooriyaan faafinaya, waxyaalaha dadka maaragtay shahwooyinkooda kicinaya, waxyaalaha ijraamka iyo dadka dilka iyo maaragtay waxaas oo dhan faafinaya? Kaas wax kastoo khaldan uu faafiyey dembigeeduu leeyahay, qof kastoo raacay dembigiisiinuu qaaday. Marka dadka ugu yeera sharka ha noqon, dadka khayrka ugu yeera noqo. Wasaa'il iclaamkan isticmaal in khayr maaragtay dadka aad u faafisid. Arrintaa darteed waaye waxa aan hadda ilaa maanta kitaab kastoo akhrinayno, Bukhaari markuu imaado, Muslim markuu maxaa dhahnaa? Raximahullah, Ilaahu naxariiso. Saxaabadii maxaa dhahnaa? Radia Allahu canhum waraduu canh, Ilaahay raali ha ka noqdo. Soo ma jeedid? Yacni sidaasoo kale ayaa la rabaa waxaas khayrkaa in aad faafisid oo maaragtay ay ku noqoto wax wanaagsan. Nabiga sala Allahu alay slam wuxuu yidhi alkaysu Man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Qofka akhliga leh waa qofka naftiisa isxisaabiya oo waxa bacda almowt camalkeedii la yimaado. Waalcaajizu, qofka tadabartadan oo caajiskana waxa weeye qofkii man ittabaca nafsahu hawaah, qofkii nafta hawadiisa raacraaca, watamannaa cala Allahi alamaani, Ilaahayna subxaana wa tacaala riyooyin iyo maaragtay ka rajaynaya inuu ka helo. Marka waxaa la yaala, walaalayaal, in maaragtay camal la hormarsado. Dadka aan la joogno way ooman yihiin, gaal iyo muslimba waxay u ooman yihiin xalkuu Nebiga sala Allahu alay wasalam diinteenna dhigay. Cudur ma jiro ilaa xalkeedii diinteenna ku yaalla. Yaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: likulli daa'in dawaa. Yaa cudur kasta daawee leedahay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam nagama tekin fii khayr ilaa dalla alummata calayh, walaa shar ilaa xadaraha minh. Khayr ma jiro ilaa wuuna tusay Nabiga sal slam meesha ku heli lahayn. Idinkii xalkii adduunka haya, Islaam baa xalkii adduunka haysa, dhibaatooyinka adduunka haysta xalkoodii diinteenna iyo Qur-aankeena iyo xadiidtay ku taallaa, idinkaa haya. Marka dadka u faafiya khayrka siduu Nebiga sala Allahu calayh wasalam aad ku heshaan cilmun yantafac bih. Akhiiran, arrinta ugu dambaysu Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waxa weeye camalka kuu soconaya xataa markaad dhimatid oo ugu dambeeya, waladin saalix yadcu lak, waa walad saalix aad soo barbaaraysay oo kuu duceeya. Nabiga sala Allah alay slam halkaas sharti buu dhigay, wuxuu yidhi walad saalix ah oo Ilaahay ka cabsada oo naqii ah oo taqii ah, kaasuu ka hadlay. Shartiguu ku xidhay soo ma jeed, walad saalix, lianna inamaa yataqabbalu Allah min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsiga ku jiro. Carruur wan wanaagsan oo Ilaahaygooda taqaana soo barbaari, taas weeye. Amaa cunug xaaraan lagu soo barbaariyey, mashrabuhu xaraam, matcamuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, cabitaankiisa xaraam, cuntadiisa xaraam, waxa lagu soo barbaariyey ay xaraam tahay. Nabiga sal slam wuxuu yidhi, wuu la yaabay, fa annaa yustajaaba la, see looga aqbalaya ducadiisa? See kaa ducadiisa looga aqbalaya? Kan marka ducadiisa la aqbalayo oo u baahan in aad maaragtay ku dadaashid, walaalayaal, waxa weye midka Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa gartay, markaasuu xaqaaga garanaya. Mid aad dayacday, aad Ilaahay ku xirin, aadan Qur'aan barin, aad Nabiga sala Allahu calayh wasalam nabigiisii ku dayan lahaa aadan barin, yaa biri markuu ku yidhaahdo aabbo, yacni waxa ay bartay adduunye inay qaali tahay, adduunye inay muhiim tahay, lacagta in maaragta magacay lagu yeesho, kan lagu yeesho, oo uu ku garan waayo xaqaagii, yaa sababay? Yacni waa adig. Marka waxaa la rabaa qofka bini aadamka ah in uu maaragtay uu ku xiro caruurtiisa, uu tarbiyo wanaagsan uu maaragtay ku tarbiyeydo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Kuwiina Ilaahay rumeeyo, idinka iyo carruurtiinaba naarta ka badbaadiya. Marka kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid kastoo anagana mid ah waa raaci, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u raaciyey ayaa laga rabaa in uu halkaas kaga soo baxo. Marka walaalayaal, saddexdaas wax ayaan isku dardaarmaynaa. Dardaarankuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uuna siiyey oo ahaa in qof kasta uu diyaarsado bacda almowt, sadaqatuljaariya ha noqoto, cilmun yuntafac bihi ha noqoto, aw cayaal wan wanaagsan oo aad khayr ku soo barbaarisay, saddexdaasba ha noqoto. Aysan noqon caqligeenna iyo fikirkeenna maxaa cuni lahayn, maxaa cabbi lahayn, hoygeenna waa halkee, yani darajadee gaari lahaa, yani jago, wax noocaas oo kale inaysan himadeenna noqone, himadeenna inuu halkaas aan gelino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa maaragtay u diyaar garooba aakhiro, hadaf ka dhigta aakhiro, waxyaalahana maaragtay ku intifaaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa: wasalluu ricaahum Allahu calaa Muxamed bni Cabdillaah kama amarakum Allahu bidalik. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم احفظ علينا ديننا وأمننا واستقرارنا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم.
وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، وفرج كلب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وفك أسرانا وأسرى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تلمس علينا الأمور فنضل. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.